Salaam asxaabta, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa akhbaar muhiima oo special dadka qurbaha joogo muhiim u ah, especially dadka cusub. Dadka qurbaha joogo way kala yihiin. Waxaa jira kuwa cusub iyo kuwa wax kasta fahansan oo wax kasta og oo had u baahneen akhbaartan aan sheegaya, iyo kuwa cusub oo laga yaaba inay u baahan yihiin. Alcamuum, aan rabaa inaan idinka dabageeyo. So intaan warka bilaabin, waxaan kaa codsanaya, haddii channelkii aa ku cusub tahay, 20kii kii aa u soconaa, inaad subscribe ii saartid, sidoo kale suulka ii saartid, sidoo kale share ay dhahdid, si uu 20,000 isbuucan soo socdabo aan u gaarno. Sidoo kale hadaa TikTok iga daawanaysid, 400k aa u soconaa, asigana follow ii dheh, adreskana ii taabo, labada dhinacbo igala soo saaxiib. Si aan wada ognahaybo, ilmaha iskuullada dhigto, ka bilaabato galaaska saddexaad, ciyaalka waxaa u bilowdo safaro ee dhahaan projectyaalan ku baraynaa, waxyaaba noocaas ee dhahaan u bilaabmo. Safarka ugu dheer cunugaada uu kaa maqnaanayo waa 7 beri, kan kale 4 beri, 3 beri, 2 beri, hal maalin. Okay, safaradaas ilmaha horta loo wadwadaa. Safaradaas ciyaalka iskoolada dhigto waxay u bilowdaa cunuga markuu yani uu ku jiro galaaska saddexaad. Okay, safaradaas ilmaha waxay geynayaan ee ku maqnaanayaan ee seexanayaan meel ayaga u qaaso iskuulka, maadaama iskuul dowladeed yahay, meel ayaga ugu talagaleen ardayda ee waseexanayaan. Hal mar ma wada baxayaan, galaas galaasay u baxaan. Okay, galaasigu wuxuu ka kooban yahay 12 cunug. 12kaas cunug iyo afar macalin ama shan macalin camal aa kaxeenayo ilmaha oo haynayo. Dabcan isbuucaas ilmahaas way kaa maqan yihiin, mas-uuliyadooda waxaa waaye macalimiinta mas-uuliyadooda haayo oo waxbaa la kala saxiixan mas-uuliyadda ayaga mas-uulka ilmahaas. Okay, wixii cunugaada ku dhaco kulli, wixii dhiba ayaga u haysataa. Okay, normal ahaan. Okay, cunugaada toddobaas ber uu kaa maqnaanayo, waxaa laga yaabaa, saa wad ognaa, ilmaha qaarkood markay sanadka qeyba dambe ay ka dhashaan 7 sano iskool ku bilaabaan, markay sanadka caadi afar ay ka dhashaane 6 sano ku bilaabaan. Okay, qiyaasahan cunugaaga wuxuu jiraa 8 sano ama 9 sano markuu galaas saddexaad uu ku jiro. Ilmaha sanadka dambe gadaal ka dhashay 9 sano camala jiraan, ilmaha sanadka hore ka dhashana 8 sano camala jiraan. Alcamuum, way kala duwan tahay ilmaha xilliyada iskoolka ay bilaabaan. Okay, tusaale cunugaa 8 sano jiraa. Soo ma xuma cunugaaga oo 8 sano jiro, Beispiel, oo la waday meel loo waday, in sariirtii uu ku seexday kasoo kacay loo firaasho, in wuxuu sameysan lahaa loo sameeyo, in ilkaha loo cadayo, in dharka loo xiro, in kabaha loo xiro, in jaakada loo xiro? Xoogaa foolxumo waayo. Gaaladan iska daa ilmo, xayawaanaadka eeyaha ay rabeeyaan waxay dhahaan ay adeejiyaan, yani way tarbiyaan, way adeejiyaan. Ulajeedkeeda waxaa waaye xayawaanaadka waxyaabaha qaarkood inuu sameeyo kama yeelaan, way tababaraan, way adeejiyaan, way tababaraan. Ma fahanti? Saas daraadeed marka cunugaagii oo adiga aa bartay inaad sariirta u firaashto, oo adiga aa bartay wax kasta inaad u qabato, markuu meeshaas uu tago, ma kula tahay in laga ogolaanayo ama uu caadi u ahaanayo inuu intuu istaago uu sugo wixii hooyadiis u sameyn jirto, uu sugo in galuuska loo xiraa bartay, in loo xiro rabaa, in loo firaasho rabaa, in loo firaasho rabaa, saxan loo dhiibaa, qaadaa loo dhiibaa, soo guro cuntaa leeyahay, ma soo guran karo, habartii oo guri jirto in loo guro rabaa. Hadhow adaa dib kugu soo noqonay. Waxay dhahayaan cunugan bihin dad waaye, maskaxiyan normal ma ahan, ilmaha normaalka ee lama jaan qaadi karo, lama socon karo, cunugan galaaskan uma qalmo, maskaxdiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo jirkiisa weli ma diyaarsano, cunugan maskaxdiisa gadaala jirtaa, weli iskoolkan looguma talagelin. Adiga cunugaada waxaa u keenaysaa adigoo ogeen problem badan, waxaa u keenaysaa dib u dhac cunugaada inuu gadaal u dhaco, waxaa u keenaysaa in oo yani maskaxiyan lagu tilmaamo wax khaldan. Mana waalno, waxna ma qabin, maskaxiyadana waa okay, ilmahaas wuu ka caafimaad badan yahay, jirkiisana wuu ka awood badan yahay, laakiin adiga waxaa bartay inaad fadhiga ugu geysid, adiga waxaa bartay markuu soo kaco inaad sariirta u firaashid, adiga waxaa bartay inaad cadayga u waxaysid. Cadayga waa lagu control lahaa, markuu cadaysto kadib aa lagu controlaa, loo sameeya wixii oo dhammaystiran inta yaryarihiisu ilkaha uu nadaafad wax qeysooyo. Laakiin waxyaabaha kale oo dhan inuu barto waayo, inuu shaleysan yaqaano, inuu galuuskiisa xiran yaqaano, kabiis xiran yaqaano, inuu sariirta ku seexdo firaasho yaqaano, inuu wax kasta uu qaban yaqaano waayo. Okay, laakiin maaha inaad wax kasta u samaysid siduu bulshada oo la dhaqmo oo dadka oo la dhaqmo, oo cunugaada inuu bulshada kamid ahado, cunug iska filan oo xayi oo attractive oo wax kasta qabsan karo oo caadi oo normal oo maskaxiyan jismiyanba u diyaarsan, wax walba oo ka dhamaystiran waa inuu ahaadaa. Koritaanka iyo tarbiyada naftirkeeda in cunto afka laisku horgeliyo oo keliya ma ahan, waxyaaba badan ilmaha in laga dhiso waayo. Okay, video baa shalay soo geliyey. Inta hadda aan sheegaya oo dhan dadka qaar way fahansan yihiin, dadka qaar laakiin ma fahansano. Waxay ku leeyihiin cunuga weli waaye, weli waa yaryaabaa, u firaashno, u yeelno, u qabano, waxaas jileeca, waxaas ma jirto.
Okay, meesha kindergartenkay kasoo bilaabataa cunug inuu isku filnaado. Kindergartenka cunug markuu 2 sano jiro waxay kuleeyihiin, "Please, cunugaa jaakada inuu xiran karo bar, cunugaa kaba inuu xiran karo bar, cunugaada qaado inuu qabsan karo bar, cunugaada inuu sinyeerka xiran karo bar." Kindergartenka use kasoo bilaabana ay kaaga bilaabanay. Cunug nin weyn oo 9 jir haddii uu dhaho, ka waran intuu kaa tagay? Ilaa cunug kuma ag fadhinayo, weligiis kuma ag fadhinayo, mogtahay, weligiis kulama joogaayo. Cunug lagaa wadaa bulshadu ku dhaqmaa, meelaa loo kaxeyn karaa, iskuulka meel aadi karo, wayga maqnaan karaa, bulshada inuu la dhaqmi yaqaano waay. Cunugoo diyaarsan bulshadu la dhaqmi karaa, laakiin cunugoo ani isugaayo inaa wax u firaasho, ani isugaayo baray inaa wax u keeno, ani baray inaa wax cadayo, ani baray dhar u xiro, ani bartay nin weyn ya, ani bartay bulshada soo la dhaqma, yaaba qofka igu u labisaayo, anaaba dhib iiga imaan kaa la dhihi karaa, haye, cunugaa weyn, ninkaa weynka maxaa waaya oo wax kas in loo qabta rabo? Ad hooyo qeyr mas-uuliyada tahay, hooyo ilmo tarbiyay karta ma tihid, hooyo ilmo wax bari karta ma tihid. Taasi dhib iiga imaanay. Nin weyn oo kula eg in sugaa taagan oo dhir badan oo rabo in loo xiro gluuska rabo, oo in loo xiro sarwaalka la rabo, oo in wax loo qabsado rabo. No way, waxaas ma jirto, waxaas meeshaa lagama qoro. Cunug waa inaa isku filnaadaa, waa inaad tababartaa ilmaha. Gaaladan xayawaanaadkay tababaran, eeyahay adeejiyaan, ay dhahaan, "Soo qaba, keen, keen." Eeyaha oo xayawaanaadka aqli lehen ee intay tababaran bini aadan camal ay waxanaataan wax fahansiiyaan. Okay, so marka waxaa la rabaa cunug inaad si xayi ah oo isku filnaansho leh aa u bartid, okay, adigoo qasbeenin, jajuubeenin. Okay, bilcakis ilmaha qurbaha joogan ayagaa jecel inay waxooda qabsadaan qaarkood, ma fahamta, qaarkood. Marka dadkaas ani waxaa u fahmay oo waxaas iisoo qoraa dad qurbaha ku cusub inay yihiin. Soo marka dhibaa kaaga imaan karo cunugaaga inuu taagnaa sida caagi loo xasoo dhir badan, uu sugo qof inuu imaado wax u keeno. Meelaha hadda adiin sheega oo ilmaha la geeyo, cuntada waxaa la dhaha saxni qaado loo dhiibo, "Soo gurta." Waa in cunuga reg reg soo gurtaa, cunaa, xayi, dharkiisa hagaajistaa, maxay tahay, wax uu sursurtaa, alaabihiisa saaqankiisa uu ilaashan karaa, meel uu ku hagaajisan karaa, wixiisa ilaashan karaa. Maanaa cunug taba bulshada wax la cuni karo, bulshada wax la qaadan karo, bulshada aad ku dari karto inaad noqoto. Inaad cunugaaga maskaxiyan iyo jismiyan iyo nafsiyanba aad u dhistaa, mush cunuga inaa gadaal gadaal aa u celinaysa, ma fahad? Soo marka haddii aad shalay u malaynaysa inay tan macnaha caadi tahay, it's not caadi. Caadi wax looma jirto. Waxaa imaanaysa maalin cunugaada hoostaada ka baxaayo, okay, maalin cunugaada uu kaa tegaayo. Okay, qurbaha ilmaha inta badan ilmaha iyago yaraa kindergartenada la geeyaa. Cunugio 2 sano, 3 sano gaar waxay ku leeyihiin, "Jaakada bar, kabaha inuu xirto bar, inuu wixii soo qaato bar, inuu wixiis ceshto bar." Yes, anuu aaminsana inuu cunug wixiis uu soo qaato, inuu wixiis qabsado, inuu wixiis uu yeelo, ya, inuu cunuga tababarto, inuu cunuga sugo u taagnaado oo isjilciyo qof uu sugo. No way, waxaas meeshaa lagama yaqaano, ma fahan? Saa marka waxaa ku dhihi lahaa gabar oo Holan joogto saasoo kale hadda kahor ilmaha laga qaatay oo la sheegayo, oda sheikh ah uu ilmaha usoo celiyey, uu ka sheekeynaya qisadeeda. Maalin wuxuu dhahay dhaktar meel dhakhtar ay joogeen, markaasaa meesha dhakhtarkeeda cunugii ilmaha wax isdhis haddaa canaanatid ama gaalada wax ku qalad ku aragtaa ee ku fikiraysa. Okay, asuu dhakhtarkii koray, asuu kii dhigta ilmaha baaritaanka ka xoogay, asuu dhakhtarka dusha uga baxay. Dhakhtarka muxuu dhaha mataqaanaa? Ilmahan aqliyan tamaam ma ahan. Dhakhtarka aqligu u diray, baaritaan lagu sameeyey, kuwa qoladii ilmaha dabagashay ah bas. Muxuu saas u dhahay? Kista yareed ee la joogeen qaabkii u dhaqmaysa ayadan ee aamusneed ee canaanan weysay bas. Hooyada ilmaha mahayn kartuu yiri, dee caafimaad qabaan xataa ilmahan macnaanes lamahadlis way aamusan tahay. Dhakhtarka dusha ka koreen, dhigtay farta ka geliya, isha farta geliya. Ciyaalka waa la canaantaa, ciyaalka waxay leeyihiin iyo waxay leheen waa la kala baraa. Ciyaalka hooshooda iyo waxyaabaha ayaga quseeyo ayaga ay leeyihiin, hadday noqoto sida qolkooda, hadday noqoto sida sariirtooda, hadday noqoto sida armaajadooda inay hagaajistaan, dharka ay ratibtaan oo kale, waxaasoo dhan waa la baraa. Cunuga qaladkiisa iyo saxiis waa loo sheegaa, waa la tarbiyayaa, tarbiyaday kamid tahay. Meeshaan tarbiyada naftirkeeda lagugu dabageli karaa, sida hadda gabadhan idii sheegaya, tarbiyada naftirkeeda dhibkaaga imaan karo. Soo hooyada saxda ah ilmo sax ee soo saarta oo xayi ah oo isku filan oo waxooda qabsanayo. Cunug 2 sano jiro ayaga cadaanka naftirkooda kaaga soo dacwoodaan, kuleeyihin, "Bite jaakad si loo xiro bar, koofida si loo xiro bar." Wallaahi ilmo 2 sano jiray ka dacwoodaan ee ku dhahayaan, "Waa ku daalay, kabaha si loo xiro bar." 2 sano bar, 3 sano gaara laga yaabaya ilmaha ay kasoo dacwoodaan. The reason maxaa waaya? Inuu isku filnaaday rabaan, ma rabaan dhibkiisa iyo kabaxirkiisa iyo rafaadkiisa ma rabaan. Marka haddaadan barin cunugan oo isxirxirin oo jaakada xiranin wax kas, haddii aadan barin cunuga adeeg qabowkaa gala kuwa sameynayaan macalimiinta qaarkood iyo meelaha qaarkood ilmaha la geeyo, ma fahanteen? Soo marka khayr adii rajeynaa, waxaan rajeynaa video inaa wax ka faa'iideen, wax ka fahanteen, ma fahanteen? So hadday wax subscribe ka saar, sa idin sheegabo, 20-kii K u soconaa. Okay, markaa 20 gaarnane.
Waxaa ka wada hadli doonaa sidii aas wadanka ku gaar lahayn. Marka kheyr ayuu rajeynaa intaa video lamida kuma dan. Waxaa leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.